Bal marka ugu horeysa, adiga Faysal ahaan, see ku dooratay inaad ka mid noqoto ururka gurmadka cayaartooydii hore?
Muxidiin, aad baad u mahadsantahay, waan ku salaamayaa. Waxaa sharaf iya inaan kugu soo booqdo stadiumkaaga aad ku leedahay magaalada Toronto. Si aad u sheegtay, waxaan ka mid ahay guddiga ururka Somali Legend Charity oo aan ku jiray hadda muddo 3 sano ah. Waxaa igu soo daray ururkan markaan arkay baahida loo qabo iyo walaalaheena ku jira arrintan inaan ka caawiyo wixii kartidayda iyo aqoontayda ah iyo magacayga baan ku saacido. Sababtaa awgeed ayaan ugu soo biiray ururkan.
Faysal, intaa ku jirtay ururkan, waxyaabaha is leedahay adigu wuxuu kugu reebay dareen gaara oo inaad ururka la sii joogtona kugu qasbay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a markaan arkay sida u dayacdeeran yihiin walaalaheena waddanka jooga, aan cidna u maqnayn, daawooyinkooda qaar ti Alla u timid oo la daaweyn karay haddii ururkan hore u jiri lahaa, ayaa aada iyo aad igu khasabtay inaan ka mid noqdo kuna sii jiro.
Faysal, waxaan ku weydiiyey, ururka sidiisaba qofkii cayaartooy hore ah oo raba in ururka soo galo, shuruudo ma jira qofka uu member kaga noqonayo oo marka hore laga rabo?
Haddaad i weydiinaysid ururkan guddigan, ma guddiga xaggiisa mise wadanka dadka jooga sidee kusoo biiri lahaayeen?
Maya, guddiga North America jooga oo runtii ku jira, qofkii raba inuu ka mid noqdo hadda sida adigoo kale ciyaartooy oo hore inuu ka mid noqdo rabaa, marka shuruudo laga rabo ma jira asaga?
Shuruudo ma jiraan. Waa inaad waqtigaaga haddaad haysid waad naga mid noqon kartaa. Waxaana waa fii sabiilillaah, cid alle cid lacag nagu siisaa ma jirto. Annaga isu garanay inaan waqtigeena gelino si aan u caawino walaalaheena waddanka jooga.
Waxaa jirta dadka inay bixiyaan lacag 120 inay tahaan filaya sanadkii oo dhan dadka ay shubaan sanad walba, qofkii intaa wax ku darsanay inuu jiro. Marka qaabka dadka aad wax u weydiisaan, inay member noqdaan miya mise qofka wuxuu awood inuu bixiyo?
Waxaa kala jira laba arrin. Mid waa membership, waa bishii $10, sanadkii $120. Taasi waa membershipka wax allo ciyaartoy ahaan jiray. Liiska waxaa noogu jira, waxaan leenahay qol aanu WhatsApp, qolkaas dadka la soo geliyaa. Guddi baan leenahay, guddigaas ayaa arrintaas u xil saaran. Waxaan leenahay ambassadoro noo fadhiya magaalooyinka qaarkood, kuwaasoo noo soo wargeliya waxay muxsiniin ama wax ciyaartoy ahaan jirtay ee raba inay noqdaan, ka mid noqdaan, memberkana dhiibaan.
Ururkan Somali Charity Legends inta badan shirarkooda ama donationadooda oo xafladaha waaweyna Toronto ka dhacaan, Maraykanka iyo dunida inteeda kale qurba joogta Soomaalida meelo ayagu ay ka dhacaan ma jiraa?
Way jiraan. Waxaa ka mid a magaalada anigu aan deganahay waanu ku qabanaa. Waxaa lagu qabtaa Atlanta, waxaa lagu qabtaa Minnesota. Waxaan u malaynayaa haddaana khaldanayn hadda waxaan u soconaa inaan ku qabano Sweden iyo Ingiriiska iyo meel kastaba, insha Allah.
Faysal, intaa ku jirtay adiga, waxyaabaha adigu dareenka gaarka kugu reebay ama qof runtii kubad aad la soo cayaartay oo xaalado caafimaad ama duruuf gaar ay qabsatay, waxaad adigu hadda is leedahay runtii tiiraanyay kugu reebtay oo inaad cayaartooydaasi Soomaaliyeed albaabka runtii albaab walba u garaacdaan, ma jira adigu qof ahaan?
Ha, albaabada baan garaacay. Horta arrintan waxaa ku timid walaalkeen u ciyaari jiray Madbacadda, ninkii la oran jiray muxuu ahaa, haddaana khaldanayn, Camis Cabey, ayaa wuxuu u dhintay daawo ku $200. Sababta ururkan aad iyo aad loogu asaasay waxay ahayd intii lacagta la doonayay ayaa ninkaas tiisi alla gaxaysatay. Waxaa ballan lagu qaaday qof damboo naga mide in arrinta aana ku dhicin. Ururka saasaa loo sameeyey. Waxaa jira dad hadda Cali Sheekh baa jooga, walaalkan aad iyo aad keliyihii fadhiisteen, dialysis la geeyo, maalinta daawo u baahan. Waxaa jira ninkii la oran jiray muxuu ahay Senegal oo xanuunkiisa aad looga qayb qaatay. Marka waxaa aragtid waxaa ku qabanaysa waxaad cunaysid iyo reerkaaga joojiyo, dadkan walaalaha ah waxtar. Sababtaas aniga aad iyo aad oo xitaabtay, aadna igu weyn. Insha Allah hadduu Ilaahay awooddiisiyana aanan marna ka maqnaanayn.
Faysal, runtii dadka idinku lacagta aad ka qaadaan runtii mar walba qof kale ma weydiin karo. Marka marna ma isku daydeen inaad u generate garaysaan lacag si toosa meel uga imaan karta, ama haddii business la furo dad laga shaqaalaysiiyo lacagta kasoo gelaysa, ama dad dowladda ka tirsan maaragtay ay runtii wax u qoondeeyaan iyo iyadoo ay socoto lacagtan gargaarka ah?
Waxaan hadda isku dayeynay kooxaha Soomaaliya ka dhisan sida Dekada oo kale, ciyaartoyda Dekada inay iyagu nagala wareegaan oo hadday awood u leeyihiin inay u qoraan lacag gurnaa $100 bishii haddii ay awoodi karaan, manaqan waxay awoodi karaan. Taas oo ku tala jirnaa. Waxaan kaloo ku tala jirnaa Inaanu haddii awoodda noo ogolaato inaanu sameyno microfinance wax la yiraahdo oo shaqo abuur aan sameyno, si dadkaas ha dhowto ay nooga caawiyaan membershipka, iyaguna aanu shaqo gelino.
Faysal, maalin dhexdaas maqaayadda Easter markaad barnaamijka gargaarka aad ku qabateen, dad badan ayaa idinkala soo qayb galay. Runtii sanadkan dhaqaalihii ugu badnaa ayaad ururiseen. Dhaqaalaha markii idinku gacantiina uu soo galo oo accountka uu ku dhaco, dadku aad u kala baahi badan yahay. Arrintaas runtii treasurerkan waa weydiin doonaa adiga, laakiin dhinacan kaa weydiinaya waxay tahay: ma jiraa ciyaartooydii hore dad idinku toos idinla soo xiriira, mase ayagu markay baahi gaara qabaan process oo ay maraan, qof ay la xiriiraan ayaa jira?
Waxaan leenahay process. Dad baa, guddi baa noo jooga Xamar, Abubakar Islaam madaxuu yahay. Dadkaasaa u taga. Marka maqlaan, iyagaa waraaq ka soo qora, form bay soo buuxiyaan. Sida u kala liitaanna ayaa lacagta loo kala siiyaa.
Marka kolleyba dadka un magaalada Muqdisho ay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Hargeysa ay joogaan, Garowe, gobolada Soomaaliya oo dhan, ciyaartooydii inta badan Xamar bay joogaan. Marka baahidu aad u badan tahay. Ma isleedihiin idinka ururkiina baahidaas waa dabooli karaysaan?
Intii karaankeyga waxaanu gacanteedu gaadhaa wadanka oo dhan, Xamar kaliya kuma ekin. Dad baa meel kasta noo joogaan, ambassadors, kuwaasaan la xiriirnaa, kuwaasaa noo soo wargeliya. Dabeedna waxaan ku xirnaa guddiga Xamar jooga. Warkaas markaanu helno, waxay noo soo diraan dadkas u kala liitaan. Guddigayga Maraykan jooga ayaa waraqaha u yimaadaan. Annaga every Sunday, every other Sunday shir baanu leenahay. Shirkaas wuxuu keenayaa inaanu go-aan ka gaarno iska u kala liitaan.
Waxaa jira ganacsato waaweyn oo runtii Soomaaliya markaa fiirsa telecommunicationka, Dahabshiil iyo Hormuud, runtii foundationay leeyihiin, waxbay bixiyaan. Maadaama idinka North America iyo Europe iyo aad kala joogtaan, dadka wadanka jooga marna inay shirkadahaas waaweyn ay sanad walba wax ku darsadaan, arrin noocaasa marnaba isku soo qaadeen?
Waan isku soo qaan. Sanadka hore waxaanu sameynay barnaamij fundraising Muqdisho. Waxaa la casumay wasaaradda sportska, madaxdii meesha joogto dhan. Insha Allah waxaan ku tala jirna inaan ka weynayna intaan Ilahay hadduu nala garab galo. Waxaanu jecelnahay inaan Dahabshiil iyo meel kasta aanu gaarno. Waxaa jira dad badan oo hadda diyaar noo ah. Insha Allah taana waan rajaynaynaa.
Waxaan kaloo ku weydiiyey ururkan, organizationkan Somali Charity, sidii waqtigii ugu dambeysay waxaa guddoomiye ka ahaa Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiikha. Marka asagu term ma leeyahay maaragta uu hogaamiyo?
Term buu leeyahay. Hadda waxaa dhici doonta doorasha insha Allah. Waan ku tala jirnaa cid alla ciddii arrintan qaadi karta ee ummadda wax u qabanaysa in loo dhiibo, diyaar baanu nahay.
Sidaa og tahay, arrintan arrin mas-uuliyad ay ku jirto waaye, arrin cadaalad maaragtay inay meesha ku jirto waaye. Dad xanuunsan oo dhibaataysan ayaa wax loo qabanaya. Marka mar walba qofka organizationka ku jira qof kartile, waqti haya oo arrintani maaragtay ay ka go-an tahay inuu mar walba maaragtay uu ka shaqeeyo, ma loo fiirinaya, amase qofka Soomaaliya magacii uu kubadda uu kulahaa keliya unbaa lagu qaadanaya?
Waxaanu qualifications baa jira insha Allah. Qof waqti u haya, aqoonteeda leh, hawshaan wadi kara, saasaan ku doorana qofka noqon doona insha Allah mustaqbalka.
Ka waran fadhiga hadda ugu dambeeyey maqaayadda Easter lagu qabtay oo dadka o dhan ay isugu yeerteen, crowd aad u badanaa idin yimid, dadaan sport ahayn baa idin yimid. Ka waran fadhigaasi oo aad lacagta ugu ururinayseen, siduu idinkugu dhacay?
Si wanaagsan oo aada u wanaagsan buu noogu dhacay. Walaalay kasoo qayb galay aad baan ugu mahad celinayaa, hadday tahay ururka Today, hadday tahay Midaynta iyo cid kastoo aan ka geystay. Adigoo kale Muxidiin waan nala joogtay. Marka maqalkaaga, muuqaaga meel kastoo gaaraya, ad qudhaadu naga mid baa tahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Meesha waxaa laga shiday runtii filan dadka dareenkooda aada u taabtay, cayaartooydii hore ee Soomaaliya oo xidigaha ahaa oo duruuf aad runtii ay ka muuqatay, qaarkood ay xanuunsadeen, qaarkood runtii ay idin mahad celinayeen. Marka dad waxaa yimid xataa isboortiga aan ahayn oo qiirooday oo iyaguna lacagta bixiyey. Marka qof aan isboorti ahayn markuu lacag bixiyo oo kaleeto, idinku maqaamkee idinka taagan yahay?
Wuxuu naga taagan yahay meel ka sareysa ninka ciyaartooyga lacagtana siiya. Muxsiniin fara badan ayaa arrintan wax ka geysta, walaalo fara badan oo weliba aan jeclay in la sheego magacooda. Kuwaas xag Alle baan Ilaah uga baryaynaa inuu ka jasaa mariyo. Waana mahadsantahay Muxudiin waraasigaaga.
Su-aasha ugu dambeysa, Faysalow, waxaa jira cayaartooy magaalada Muqdisho aan kula kulmay oo la yiraahdo Basi oo la dhashay Qaloocow. Basi runtii aad iyo aad ayuu runtii idinkugu mahad celiyey walaalahaas Soomaaliyeed oo gacanta ka geysta, laakiin wuxuu yidhi arrintan how long ay socon karaysaa ayuu yidhi.
Waxaan jeclaan lahayn wasaaradda iyo wakaaladan ka wada shaqayn jirnay in mas-uuliyiinta dowladda naloogu tago oo runtii anagu gunooyinkeena nala siiyo, madaxda wadanka Canada timaada iyo kuwa Soomaaliya nala kala hadlo. Marka asaga dhaliisha uu soo jeedinaya waxay tahay dhinacaas waa la dayacay in wasaaradaheeni albaabada loo garaaco, la yirahdo nimankan gunooyinkooda loo raadiyo. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay hobolada Waaberi oo mushaarkooda ay qaataan, ay degan yihiin fiyoorahoodii oo wasaaradda warfaafinta ka mid ah. Waa concern asaga uu qabo waaye. Marka maxaad uga jawaabaysaa arrintaasi, Baasi?
Kolleba Muxidiin sababta waddanka hadda ma joogo, laakiin hadda waxaa noo tegay nin guddiga nagala mid ahaa, Cali Xuseen. Insha Allah waxyaalahan ka wadahadlay ka mid tahay bal dadkaas si loo meeleyn lahaa, loogu tegi lahaa wasaaradda sportska. Waa arrin aan ku tala jirno insha Allah, ilaahana la garib doonaa.
Su-aasha ugu dambeysa, Faysal, sanad walba magaaladan Toronto timaada, fariinta reer Toronto ku aadan guddigiinan gargaarka maxay noqon karaysaa?
Waxay noqonaysaa gacmahan isqabsano, walaalahaas cidna uma maqan, annagun baa u maqan. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa sanadkan si wanaagsan wax noogu qabsoomeen, sanadaha dambe inaan kasii ficnaan doono insha Allah.
Faysal, waxaa jirta su-aal aan rabay inaan ku hormariyo, laakiin gadaal dambe igu soo dhacday. Dad aada u fara badan oo sagaashameeyadii kadib dhashay oo kubadda cayaaray ayaa jira oo 2000 meelahaas maaragtay qaar retire noqdaa jira. Faysal markay maqlaan oo nin odaya oo gargaarka ku jira, haddii dadkaasi aad isbarto, 2 daqiiqa aad kusoo koobto sportiga waqtigaa soo gashay iyo xilligaagii iyo maxaa oran lahayd?
Waxaan oran lahaa, anu magacayga waa Faysal Maxamed Cabdi, waxaan ku magac dheerahay Dhaxnays la yaqaano Faysal Qaldaan. Ciyaaraha waxaan soo galay 1981kii, waxaan u ciyaaray gobolka Banaadir iyo kooxda Wagad. Marka wadanka Maraykan baan usoo baxay, ilaa haddana kama bixin ciyaaraha. Waxaan ka mid ah raggii aasaasay ciyaaraha hadda lagu qabanayo Canada, wiig toddobaadka Soomaalida, annagoo ah reer Virginia iyo Boston isla socona iyo reer Toronto, markaa iyagona koox samaystay oday ay ku joogeen. Saasaan ku bila ilaa haddaan ku dhex jiraa, kana bixi maayo ilaa inta walaalaheena baahida hayso ee waxooda u qabsoomayaan.
Faysal, runtii odayaashiina magaalada Toronto markaad timaadaan waa ciyaartaan, marka ma isdhexgal ahaan baad u dheeshaan mase qolo walba magaalo magaala loo cayaaraayo oo?
Markii hore waxaan ciyaari jirnay magaalo magaalo, laakiin hadda waxaa moodaa inaan isdhexgal u ciyaari doono insha Allah wixii ka dambeeya.
Marka cayaarihiinii sidii lidinku yaqaana miyaa mase kubaddiinu socod baa ku dheeshaan?
Hadda waa caafimaadku maan ka doonaa bahasha, marka socod iyo ciyaar labada waa isku darnaa.
Aad baad mahadsantaa, Faysal.